Shabaabka maanta Soomaaliya joogo wuxuu ka fikirayaa taqsiin. Dhegtou inta kuu soo dhoweeyo markuu ogaado inaad tubaaka shiishiidka cunto. Dadka tubaaka shiishiidka cuno ilkahooda waa wasaq, furuurta hoosena way weynaataa. Markaasuu inta dhegta kuu soo dhoweeyo wuxuu ku leeyahay taqsiintaa iga jilicdee ii adkay. Murtadkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam u gafay asagoo Hargeysa ku nool baa la daayey. Ansit, aamus. Haddaad diiddo mandheeraa liindhanaanta ku cabaysaa. Diinta xaqir, Nebiga sala allahu calayhi wasalam caay, gob baa tahay, dadkan adigaa ugu sharaf badan. Hargeyso xalay dad badan baa iga soo wacay. Salaadiinta qaar waxaa baraha bulshada markhaati ii ah inay yidhaahdeen maalinkan xukuumadda dhaliilo oo aan dhaliisha xukuumadda sheego naftaydaan u baqaa. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaa mahadle Allahu rabbulcaalamiin oo dad muslima oo afkaar iyo mawaadii rumaysan naga dhigay, diin shaamil ah, samaawiya oo mutawaatir ah, nafta iyo uuska iyo reerka iyo qaraabada iyo xigtada iyo maalka ka qaalisan noogu deeqay. Waxaan rabaa inaan waane guud ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan, dalka iyo dibadda, aan u diro, gaar ahaan saddex qaybood: ganacsatada iyo dhalinyarta iyo dhaqanka. Marka koowaad, Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, maamulada ka jira waa in la helaa waxa ugu weyn ay ummadda u ilaaliyaan inay noqoto diinta Islaamka, inay ummadda dadka u ilaaliyaan. Waxaan ku talinayaa ummaddu sidii Allahu rabbulcaalamiin bulsho muslima uu ka rabay inay u noolaato. Bulsho muslima ee maanta aan muujiso karin diintooda, Ilaahay waxba kuma falayo. Anigu waxaan ku talinayaa shan qodob maanta. Qodobka ugu horeeya, cid kasta oo muslima oo naga mida in afkeeda laga nabad galo. Waa kelimadda aan ugu horeyso waanadeyda maanta. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala: qaaluu yaa rasuula Allahi, ayu lislaami afdal? Qaala: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Saxaabadu Nebiga sala allahu calayhi wasalam bay su-aal weydiiyeen. Waxay yidhaahdeen: ayu lislaami afdal? Bulshada muslimkaa yaa ugu gabsan, yaa ugu fadli badan? Jawaabudan buu bixi. Wuxuu yidhi: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimku Allahu rabbulcaalamiin uu doonayo, Allahu jala wacalaa agtiisa qiimaha kale, Allahu rabbulcaalamiin agtiisa ka sharfan, waa muslimka carabkiisa laga nabad galo, yaddiisana laga nabad galo. Guud ahaan ummadda waxaan fari in laysnabadgeliyo, qof kastoo naga mida inuu afxumada ilaaliyo oo iska ilaaliyo. Kelimadda kale, dhallinyarta Soomaaliyeed waxaan ku talinayaa, muslimku Allahu rabbulcaalamiin rabo waa muslimkan, muslim dhiiga muslimka xurmadiisa fahamsan, ka digaaya daadinta dhiiga muslimka, qayladiisu ay tahay muslimiintu inayna birta isku qaadan, ayna isku soo naqan, ayna dadka muslimka ayna isdilin. Guud ahaan waxaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, mid walba midka kale dhiiggiisu inuu xaaraam yahay waa inuu ogaadaa.
Ilaa la helo ashyaa ruuxa muslimka dhiigiisa loo daadi karo asagoo muslima. Dhallinyartu inay diinta Ilaahay ilaashadaan. Qur-aanka Allahu rabbulcaalamiin wuxuu ku tilmaamay ummadihii nebiga sala allahu calayhi wasalam ka horeeyey, ummad ka mida, shaab ka mida, dhallinyar ka mida oo diintoodii inta la cararay god la galay siday diintoodu ugu badbaado. Waxay dhaafsadeen magaaladii ay joogeen, waxay dhaafsadeen carruurtoodii iyo xigtadoodii iyo qaraabadoodii, god bay la galeen. Suuratulkahfi aayadda 14aad baa Ilaahay ku sheegay. Boqor baa ilaahnimo sheegtay, jaa'ir ah, jabbaar ah, dadka qasba. Boqorkii bay hor istaageen. Maxay yidhaahdeen? Id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu asamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shadada. Id qaamuu, way istaageen, boqorkii hortiisa istaageen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, rabbunaa, annaka rabbigeyn, rabbu asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka midka abuuray ay bilaaway ee iskala waay, lan nadcuwa min duunihi ilaaha, allahaa allaan ahayn oo cibaado iyo weynin iyo maqal iyo xurmo nugulana ma jiriyay dheheen. Laqad qulnaa idan shadada, allahaa wax ka hooseeyo haddaan caabudno amba aan weynayno waxaan ku hadalnay dheheen been been lagu daray. Jihaadka midka ugu fadliga badanne, adigoo shacaba oo maskiina inaad madaxweynaha marka uu ka leexdo taladii loogu talagalay, adigoo shiiqa amba dhaqana amba suldaana amba wabara, inaad inta u tagto haddaad heli karto aad dhihi karto, madaxweyne, meel xun baad ku socotaa koow, diinta islaamka waad ka leexatay labo, ummadda meel xun baad ku sidaa saddex, dalkana waad meel xun baad ku wadaa. Can Abi Saciid Alqudri qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama afdalu ljihaadi kalimatu cadlin cinda suldaanin jaa'irin aw amiiri jaa'irin. Afdalu ljihaad, jihaad midka ugu fadliga badan, kalimatu xaq, waa kelimad xaqa, cinda suldaanin jaa'irin, kalimatu cadlin, kelimad ay ku dheehan tahay cadaalad, kelimadaasoo cinda suldaanin jaa'irin ow amiirin jaa'irin, amiir jowrfal iyo dulmi ka shaqaynayo lagu ag dhaho. War halkay u soconaa? Allah nigu dhaariye. Maanta ruuxii Allahu rabbulcaalamiin ha la weyneeye yidhaahdo, hadduu agtayna dembiile ka yahay, ow agtayna uu ka yahay ruux la takooro, ow agtayna uu ka yahay ruux la beegsado, oo agtayna uu ka yahay ruux dembilaa, intaan ku dambaynaynaa? Kii nebiga sala allahu calayhi wasalam caayane 19 maalmood buu xirnay. Maalinkii 20aadna waxaa la yidhi cafis madaxweynuhu ku soo baxay. Ya waa ku celinaya. Murtadkii nebiga sala allahu calayhi wasalam u gafay asagoo Hargeysa ku nool baa la daayey. Walaalkeena Cabdimaalig Muusene 9 bilood iyo dhowr iyo 20 cisho markuu soo cunay aa 2 sano xabsiga la duldhigay iyo 3 milyan, 2 milyan. Halkay ku soconaa? Meel xun baan ku soconaa. Hargeyso xalay dad badan baa iga soo wacay. Salaadiinta qaar waxaa baraha bulshada markhaati ii ah inay yidhaahdeen maalinkan xukuumadda dhaliilo oo aan dhaliisha xukuumadda sheego naftaydaan u baqaa.
Anigu ma dhihin, nin suldaan oo Hargeysa joogaa yidhi waddanku waa waddan dimuqraadiya, waddanku waa waddan xur ah, qofku fikirkiisa uu xur u yahay. Been waay. Afkaa la ysqabanaya marka xaq sheegayso. Ansit, aamus. Haddaad diiddo, mandheeraa liindhanaanta ku cabaysaa. Diinta xaqir, nebiga sala allahu calayhi wasalam caay, gob baa tahay. Dadkan adigaa ugu sharaf badan. Nin kasta oo madaxtooyada tago in la saxmo ogola. Aniga uu ku leeyahay nin kasta. Ya caawa haddii caloosha laga qabtana uu aadaaray, wuxuu leeyahay Turkiga ha laygula cararo. Adeeryaalo masaakiinaatiin. Inamaa anta cabdun daciif. Wallaahi ducafaa nahay, aniga iyo idinkaba dad masaakiinaa nahay. Warana Ilaahay ka cabsano. Waxa ummadda loo ilaaliyay diinta ugu qaalisan, cadaaladdana Allahu rabbulcaalamiin baa na faray. Haddaan cadaaladda ruuxii ka hadlaba uu dembiile yahay, waan baaba'aynaa. Ogaada, aniga waxaan rabaa muslim khayrkiisa la rajeeyo, shartiisa aan la rajaynin inaan dhammaantay naqano. Dhiigga muslimka daadistiisa inaan ka digno, mid naga mida midka kale inuuna dulmin. Intaa baan baraha bulshada u galay. Maalinna layga maqli ma doono ha la isdilo iyo cid ha la soo dilo. Oo muhimaa rabaa inaan Soomaali u sheego maanta. Maalin hore waxaan arkayay xalal laysoo dilo wiil reer Hargeysa xiiqaay: "Reer Soomaaliyow, macalinkaygiyaa gubteen, ciyaaru waa gelin dambo, waa ka shaleeyahaysin." Wuu xiiqay. Adeer, calan laguma dirsanee, waxaa laguu diray diinta Islaamka inaad barato oo aad raacdo oo aad daryeesho. Calan laguma dirin, qabyaaladna laguma dirin, ee waxaa laguu diray muslim buuxa inaad noqoto, dariiqii Nebiga sala allahu calayhi wasalamna si buuxda inaad u marto. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Mako 13 sano joogay, 86 suuradood oo makiyaha ku degtay. Madiinow aaday. Madiine intuuna tegin, dhegayso, dhallinyarow la kulmay dhowr iyo soddona. Wuxuu yidhi: "Madiina imaanayaa, waxaan rabaa," hou yidhi, "waxaad naftiina, maalkiina, reerkiina aad ka ilaalin lahaydeen inaa iga ilaalisaan." Maxay dhaheen? Hal kelimay weydiiyeen. Waxay dhaheen: "Haddaad dhimato madaxweyne ma naqanaynaa?" Maysan dhihin. "Wasiire ma naqanaynaa?" Maysan dhihin. "Ra-iisul wasaare ma naga gadaashaada ma naqanaynaa?" Ma dhihin. Waxay dhaheen: "Maa lanaa, intaa haddaan kaa ilaalino maxaan helaynaa?" Muxuu yidhi? "Walakum aljanna, janno ayaad leedihiin," buu. Way aqbaleen. Madiinay Nabiga sala allahu calayhi wasalam geeyeen, way difaaceen, garbay u noqdeen, way diideen wax janno ka sokeeyo. Nafta waxay kaga baxday iyakoo Ilaahay raali gelinaya. Shabaabka maanta Soomaaliya joogo wuxuu ka fikirayaa taqsiin. Dhegtow inta kuu soo dhoweeyo, markuu ogaado inaad tubaake shiishiidka cunto. Dadka tubaake shiishiidka cuno ilkahooda waa wasaq, furuurta hoosena way weynaataa. Markaasuu inta dhegta kuu soo dhoweeyo wuxuu ku leeyahay: "Taqsiintaa iga jilicdee ii adkay." Laakiin shabaabkii adduunka soo maray waxay ka fikirayeen dulmiga inay dhulka geliyaan, cadaaladdana inay kor yeelaan, ayakoo Ilaahay janno ka doonaya. Dad nool oo soo jeeday ahaayeen, dulmi iyo jor way diideen inay markhaati ka naqdaan. Yaan ku dayanaa annaga? Nebiga sala allahu calayhi wasalam baan ku dayanaa. Nucmaan aabbihii baa u yeeray maalin, markaasuu yidhi: "Ilmahayga wiil ka mida ayaan rabaa," buu yidhi, "inaan hadiyad u hibeeyo. Waxaan jeclaystay inaad goobjoog ka noqoto."
Nebigu wuu sharfanaa, wuu sharfanaa, Ilaahay baa kor u qaaday nebiga sala allahu calayhi wasalam oo la weyneeyane waxay ka dhigan tahay Ilaah la weyneeyo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo la xaqirana waxay ka dhigan tahay Ilahay oo la xaqiro. Wuu yimi, wuxuu yidhi carruur aan midkaan ahayn ma leedahay? Markaasuu yidhi nacam. Wuxuu yidhi kuwa kale wax muu hibaysay? Asuu yidhi maya. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Falaa tushhidnii calaa jawrin, dulmi iyo jawr iyo cadaalad xumo iyo juujuub iyo xaqdaro markhaatihigaga dhigin buu yidhi. Wuu diiday. Muslim baa tahaye, maxaa dulmiga iyo qabyaaladda iyo diinta u la xaqiraya maxaa markhaati kaaga dhigay? Muslim baa tahay. Hargeysaa joogtaa, Muqdishaa joogtaa, Baydhabaa joogtaa, Garow iyo Boosaasaa joogtaa, maad dhahdid dulmigaaga iyo shartaada markhaati ka naqan mayno, mana aqbalayno, ma dhahno? Nin walba madaxuu hoos geynaya. Kelimadayda kale, shalay waxaa la xukumaan maqnay Maxamed Ilig nin la yidhahdo, agaasimihii Horn Cable TV sooma hayn. Maxamed Ilig weligii xukuumadda Somalilanaa ku xiraysa weligii kuma fikirin. Nin kasta oo madaxtooyada Hargeysa tago ayuu taageeri jiriyey, xukuumadda dulmigeedana indhahu ku xiray jiriyey. Maanta soo xabsi laguma xukumin. Nin kasta oo madaxtooye tago cidna uma danaynayo, laakiin ha lagu xiro bulshada dulmigooda adigoo ka digaayo, ha lagu xiro ummadda inayna isdulmin adigoo ka digaaya, ha lagu xiro dhiiga ummadda adigoo ka digaaya ay dhahaya bulshada dhiigoodu waa xaaraam, yaa la isdilin adigoo dhahaya ha lagu xiro. Maxamed Ilig waa la dhigay. Islaamku muxuuna faray? Naftaada waxaad la jeceshahay dadka kale inaad la jeclaato. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Laa yu'minu, ma rumaynin oo ma rumaysna, axadukum midkiin, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa walaalkii ou kala jeclaanayo, maa yuxibu linafsihi, naftiisu wuxuu la doonaayo oo wanaaga oo jaceela oo xurnimaa oo nabada oo caafimaada oo magaca oo xoola ah. Walaalkayn maanta dulmiguu ku xiran yahay, ha loo duceeyo. Ismada Hargeysa waxaan ka codsanayaa inay ka shaqeeyaan Cabdimaalig inuu xabsiga gato. Lacagta ugu badan anigaa bixinaya, Sheekh Shantaaya waa walaalkay. Anigu dadka kuma taageero inaan aqaano, maxaa yeelay muslim baan ahay. Qofku markuu muslim yahana waa gob, wax kastou Ilaahay jecel yahow taageeraa. Walaalkeen waxaan codsanaynaa waxgaradka reer Hargeyso inay ka shaqeeyaan ninkaa inuu xuriyaddiisa helo. Haddii laga diido, ha dalbaano inuu xabsiga gato. Ninkaa samafalow ahay, danyarta, masaakiinta, maxaabiista u gargaarayay, howl weyn buu ahaa, howl weyn buu haayay. Waxaan rabnaa inuu inta bannaanka yimaado, reerkiisa wakti la qaato, hooyadii wakti la qaato, hooyadii ilinta ka tiro, muslimiintana uu ilinta ka tiro. Aniga waxaan ka mid ahay Cabdimaalig hoolaha uu qabto dadka ku raaxaysto. Waxaan ogahay dad badan oo xabsiyada ku jiro uu soo deeyey oo ilinta uu ka tiray. Ilahay baa sabab kaga dhigay. Aniga ulajeedkayga waxa weeyaan wax kastoo Allahu rabbulcaalamiin noo dhoweynayo oo Ilaahay raali ka yahay inaan samayno, cidna aanan la raali gelin. Kelimadayda ugu dambayso, ha layska daayo dadka madaxda ah ee la raali gelinayo, gaar ahaan ducaadda, mudarisiinta. Ruux kasta oo mudaris ah oo masjid fadha amba khadiib ah oo ummadda la hadlo, waxaan kaga digayaa madaxda inaanan la raali gelin.
Madaxda waxaa lagu adeeci karaa markay diinta Ilaahay ilaaliyaan, markay toosan yihiin. Hadday qaloocdaan waa la toosin, joog baa la leeyahay. Waxaan rabaa kelimad damiirkiina kicinaysa inaan yidhaahdo. Ninka hogaamiyaha dadka wuu kasbaya. Kasbe ma taqaanin? Waa midka bakhaarada la dhigo oo dalaga waddankayna geleyda iyo masagada iyo digirta lagu kasbeeyo. Ninka hogaamiyaha shacabka wuu tijaabiyaa, wuu dulmiyaa. Dulmigaa markay u hogtaan madaxu ka qaraacaa, markay yac dhahaanne dib buu u noqdaa. Labadaa kelimaha la fahmo, Soomaaliyey. Nimanka Somaliland hogaamiya, nimanka Puntland hogaamiya, nimanka Jubbaland hogaamiya, nimanka Galmudug hogaamiya, nimanka Koonfur Galbeed hogaamiya, nimanka Hirshabeelle hogaamiya, dadka way kasbeeyaan, dulmi bay samaynayaan, qof ayaka ka mid ahay ku xadgudbayaan. Bulshadu markay u hogato dadkoo dhan ay dulminayaan, laakiin bulshadu markay yac dhahaan dib buu u laabanaya. Yaa cidna lagu adeecin macsi, cidna yaa macsi lagu adeecin. Allahu rabbulcaalamiin hala raaligeliyo. Rida annaas gaayatun laa tudrak, waa yool aan la gaarin bani aadamka in la raaligeliyo, dadka in la raaligeliyo waxaan la helaynin waayo, marnaba ma helaysid. Allahu rabbulcaalamiin hala raaligeliyo. Ciddii rabto inay cid raaligeliso, intaad madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha nabad sugidda aad ku mashquuli lahayd iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, Allahu rabbulcaalamiin raaligeli. Maanta waxaan maraynaa ninkii nebiga sala allahu calayhi wasalam caayey inuu ambasator hoteeladii waaweynaayey oo Hargeysa inuu maaragtay kayga iyo furudka iyo kubushiinka uu fiiq ka siisanaya, Cabdimaaligna uu xabsi ku jiro. Waa inaan wax ka baranaa, waa inaan wax ka baranaa. Dhalinyarta Soomaaliyeed qabiil walba ay yihiin iyo dal iyo dibaday warkaygu khuseeya. Oday 90 jir anigu lama hadlaayo. Nin dhalinyaraa ay Qur'aanka yaqaan ee Allahu rabbulcaalamiin inuu raaligeliye rabaan la hadlaya. Dalkayna nabaddiisa aan ka shaqayno, ummaddayna aan u shaqayno, dadkaynu inayna isdilina aan ka shaqayno, mid naga mida inuu midka kala dulmina aan ka shaqayno. Aan ka digno dhiiga muslimka daadistiisa, diinta islaamkana aan ilaashano. Anigu intaasaan ku qaylinaya. Muuse haddoo wax maqlaayane shalay aan la hadlay, maantana waa warkii ugu dambeeyey Genaraal Muuse. Cigaal sow u dhintaad u dhimanay Muusow. Cadde Muuse Puntland madaxweynuhu ka naqayay waa tegiyey. Cabdullaahi Yuusuf madaxtooyada Muqdisho u yimid waa tegiyey. Maxamed Siyaad Barre madaxtooyadu yimid waa tegiyey. Aadan Cadde waa tegiyey. Yaa ii dhiman? Cali Khaliif Galaydh waa tegiyey. Adiguna waa tegay Muusow. Waxaad Ilaahay agtiisa geysataana lagala xisaabtamaya. Ummaddan cadaaladay u baahan tahay, diinna way u baahan tahay. Ummadda diinteeda ha loo ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.